العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. سورة الانشقاق مكية، مكية كلها بإجماعهم إجماع المفسرين. Suuraddu inay Maka kusoo degtay, suuradaha Maka kusoo degay ka mid tahay, waa ijmaacu lmufasiriin. Wa aayaatuhaa 25, aayadaheedu waa 25 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau inshaqat. Ida asamaau inshaqat, samadii hadday dilaacdo, inshaqad hadday dilaacdo, wa adinad lirabbihaa, Rabbigeed ay adeecdo, istamacad wa ataacad, amridaa lagu amray inay dildilaacdo ay furfuranto samadu ayay Rabbigeed ku adeecaysaa. Wa adinad lirabbihaa wa xuqad, Rabbigeed haddii ay adeecdo samadii, istamacad wa ataacat fi linshiqaaq wa xuqad, ay xuqa lahaa an tudiica rabbaha, Rabbigeed inay adeecdo xaq bay u leedahay samadu. Waay waa rabbigii abuuray, amarkiisana way qaadanaysaa. Wa ida alardu ardadii muddad haddii la simo, istawad, yacni yuzaalu maa fawqaha, wixii korkeeda yaallay oo dhan baa la zuulinayaa, min aljibaali waalbuyuuti waalashjaari yaa la qaadayaa, markaasay garoon siman bay noqonaysaa ardada. Wa ida alardu muddad, marka gogol la fidiyey oo kale ay noqonaysaa markii wixii dusheeda saarnaay o dhan laga qaado.
Oo wa alqad ardadii ay soo saarto, akhrajad maa fiiha, wixii dhexdeeda ku jiray, min almowta, dadkii dhintay ee lagu aasayay weligeed, amwaadii ku jirtay oo dhan bay bannaanka u soo saaray. Waalkunuus, wixii dhexdeeda kunuus ku jiray iyo macaadin ayay soo saaraysa. Macaadintii iyo kunuustii dhexdeeda ku jirtay bay banaanka soo saaraysa. Wa takhallad min dalik, markaasay khaali noqonaysaa. Falam yabqa fii baatinihaa shay, dhexdeeda markaa wax ku haraayaa ma jiro, ardadii khaali bay noqonaysaa. Wa adinad lirabbihaa, ardadu waxay adeecaysaa lirabbihaa Rabbigeed. Waxuqad waxuqa lahaa an tudiica rabbaha, Rabbigeed inay adeecdana xaq bay u leedahay ardadu. Yacni waa shay xaqiiqaa inay Rabbigeed adeecaysa wey. Laqiya alinsaanu rabbah, insaanku markaa rabbigiisuu la kulmayaa. Ida samaau nshaqat, suuraddu waxay ka warramaysaa qiyaamaha, sida suurado badan bay uga warrameen. Suuratu Naba, Cama, suuratu yani Takwiir, Ida Shamsu Kuwirad, suuratu Linfidaar. Suuradahaas oo dhan waxay ka warramayaan marka uu qiyaamuhu dhaco sida uu koonku isu bedelayo. Kharaab baa ku imaanaya, samadu way dildillaacaysaa, albaabo wada furfuran bay noqonaysaa. Ardaduna wax alla waxa dusheeda saarnaayoo dhan baa la baabi'inaya. Wadukat iljibaalu dakkan baa Ilaahay leeyahy, buurihii oo dhan waa la burburini, wixii dusheeda saarnaa oo ku camirnaayoo idil ayaa la baabi'inaya. Markaasaa la simayaa ardadii, wayuzaadu, waa la ziyaadinaya weliba. Marka waxaa isbedelaya caalamka camirnaayoo socday yaa markuu qiyaamuhu dhaco wuu isbedelaya. Ida inshaqat isamaau, samadii hadday dildilaacdo, way dildilaacaysaa linuzuuli lmalaa'ika, ow infataxat abwaaban, albaabo furfuran bay noqonaysaa, markaasay malaa'igtu ka soo degaysaa linuzuuli lmalaa'ika. Wa adinad lirabbihaa, Rabbigeed ayay adeecaysaa, oo waadinad ay adeecdo, lirabbihaa Rabbigeed ay adeecdo wey. Ay istamacad wa adaacad, Rabbigeed bay maqlaysaa wayna ateecaysaa wey. Wa xuqat, ay xuqa lahaa an tudiica rabbaha, Rabbigeed inay adeecdo xaq bay u leedahay ardadu. Xadiis saxiixa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa: addat isamaau wa xuqa lahaa an taida, samada ayaa shanqartay, wa xuqa lahaa an taida, inay dhawa shanqarto ay jiiq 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 tidhaahdo xaq bay u leedahay samadu. Maa min mawdaci arbaci asaabica, afar farood in la dhiga ma jirto, ilaa malakun baa saajidun aw qaa'imun aw raakicun wey. Meel kasto intii afar farood la dhiga samada kama banaano, meel kasta malag baa ku sujuudsan ama ku rukuucsan oo Ilaahay ku caabudaya subxana wa tacala. Marka malaa'igtaas sidaa ugu badanee ku cibaadaysanaysa darteed culayskeedii bay markaa ardadu samadu la shanqaraysaa. Waxuqa lahaa an taida. Marka taasay la macno tahay xadiiska aayaddu, waxuqat wa adinad lirabbihaa waxuqat, Rabbigeed bay adeecaysaa samadu. Waxuqat ay xuqa lahaa an tudiica rabbaha, Rabbigeed inay adeecdo, aladii khalaqahaa abuuray. Waida alardu muddat, waidaa muddat alardu, ardadii haddii la taago, wastawat la simo, muddad haddii la simo, biizaali maa fawqaha, wixii dusheeda saarnaayoo dhan baa la zuulinaya. Markaasaa tumaddu la midaya, yaa la taagaya, waa la dhisaya. Qaala Ibnu Cabaas: tumaddu madda aladiim, sida maqaarka markii la dhisayo loo taagoo kale, saasa arada loo taagaya, waa la simaya.
Wa yuzaadu fii sicatihaa, markaasaa weliba waasacnimadeedii ballarkeedii baa la ziyaadinaya. Mufasirka Muqaatil la yidhahdo wuxuu leeyahay laa yabqaa jabalun walaa binaaun, buur ma baaqi ahaanayso, dhismo ma jiraayo, ilaa dakhala fiiha, wuu burburayaa, markaasaa ardadu ka mid noqonaya. Wa alqad maa fiiha, ardada waxay soo saaraysaa, soo tuuraysaa, akhrajad waxay soo bixinaysaa maa fiihaa wixii dhexdeeda ku jiray oo min almowtaa, dadkii dhintay ah, amwaaddii lagu duugayey lagu aasayey. Weligeed ardadu ma buuxsamayso. Markii Ilaahay soo bilaabay koonkan ee bini aadamka Ilaahay uu ku beeray ilaa intaas waa un waa dadkii dhammaanayey dhimanayay waa un lagu aasayey, wax buuxsamaysana maaha. Qaala tacaala alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaatan. Ardadaasoo kamaana dhigin mid ku filan dadka nool iyo kuwa dhintay labaduba way ku filan tahay. Bala qudrada Ilaahay iyo awooddiisay ka mid tahay, ma buuxsamayso. Insaanku si kastoo uu u bato, bini aadamku si kastoo uu u bato, ardadaa inay qaadi weydo lagama yaabo, waa ku filan tahay. Wa alqad maa fiiha, dhexdeeda wixii ku jiray, ardada wixii dhexdeeda ku jiray bay soo saaraysaa. Akhrajat maa fiiha min almowta, wixii amwaadaay oo dhexdeeda ku jiray soo saaraysaa. Walkunuusi bay soo saaraysaa, kunuustii dhexdeeda ku jirayna way soo saaraysaa. Laakiin markay ardadu kunuusta soo saarayso, macaadintii, macdantii iyo kunuustii, dahabkii wixii dhexdeeda ku jiray markay soo saarayso, waa marka qiyaamuhu uu dhacayo. Qiyaamuhu markuu soo dhow yahay yaa ardada barakaadkeedii oo dhan bay banaanka soo dhigaysaa. Markaasuu maalka yacni iska sidii biyihiibuu isaga shumaya. Qof la arka meeluu dhiga ma helayo. Qofku zakadii buu qofka u keenaya, wuxuu leeyahay maalkanaa wadaa waa zako, kan waa sadaqo, iga qaad. Kii uu keenay baa wuxuu leeyahay maya, kaama qaadi karo, anigaaba kaygii beelangeeyala, haddaad shalay ii keeni lahayd waan isku dayi lahaa, laakiin maanta maye, ma qaadi karu le. Wax alla wixii kunuus iyo macaadin ku jirto o dhan baa banaanka imaanay, waa markuu qiyaamuhu dhici rabo wa. Laakiin aayadda suuraddan sida hadda ay ka warramayso tafsiirka raajixa waxa weeye oo markuu qiyaamuhu dhaco kadib, qiyaamuhu markuu dhaco oo samadu dildillaacdo oo albaabo furfuran ay noqoto, ardadina korkeeda wixii saarnaay oo dhan la burburiyo, wixii dhexdeeda ku jiray way markaa soo saaraysaa min almowta wey, marka amwaadi wey marka waxay soo saaraysaa ardadu. Wa alqad maa fiiha, dhexdeeda wixii ku jiray bay soo saaraysaa ardada dhexdeeda oo min almowtaa dadkii dhintay awey. Watakhallat, markaasay khaali noqonaysaa, khalad min dalika almowta, amwaaddii caloosheeda ku jiray, uurkeeda ku jiray ayay ka khaali noqonaysaa. Falam yabqa fii baadinihaa shay, wax ku haraayo ma jiro, wax dhexdeeda ku haraaya ma jiro. Yaa ayuha alinsaan, jawaabku marka jawaabku waa maxduuf baa la yidhaha, oo idaadan yani jawaabkeedu maxduuf weeye, fa mulaaqiihi daasaa laga qaadanaya. Laqiya alinsaanu rabbah, markay arrimahaasoo dhan dhacaan insaanku rabbigii buu la kulmi doontaa, yuu la kulmi doonaa, fa yuxaasibuh, wuuna xisaabinaya, camalkiisu ku xisaabin doonaa. Yaa ayuha alinsaan, insaankanow, innaka adigu kaadixun ay mujtahidun, kii ijtihaadayaa tahay bilcamali ilaa rabbik, ilaa liqaa'i rabbik, Rabbigaa la kulankiisa. Marka kaadix yacni wuu camal falayaa qofku, yajtahidu fi lcamal, laba macnuu markaa noqonaya, fii acmaali dunyaa, adduunyada camalkeedii inay tahay min khayrin wa shar, yuu markaa qofku camal falaya.
Ilaa uu rabbigii la kulmo. Tafsiirka labaad waxa weeye kaadixa macnihiisu waxa weeye musricun, qofku wuu degdegayaa, ila almowti buu u degdegaya. Oo see ugu degdegayaa? Zamanka ayaa la soconaya dee. Mar alla markay maalin soo martaba cimrigiisii baa qayb tegayso, cimrigiisii baa qayb tegayso, wuu soconayaa marka, wuu ordayaa ilaa uu dhinto. Ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, Rabbigaa la kulankiisii baadba u ordaysaa wey. Insaanku ordaya, soconaya. Yaa ayuha alinsaanu, insaankanu, innaka adigu kaadixun baa tahay, kii degdegayaa tahay, musrica weeye, ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika kadxan, degdegid baa degdegaysaa. Ama yacni kadi min alkadi weeyaho, kii dhibtamayo camal falayaa tahay, ilaa yacni camalkaagaad wadanaysaa ilaa yani aad ka dhimato oo markaa Rabbiga aada la kulanto wey, ilaa liqaa'i rabbika, ilaa Rabbiga aad la kulanto. Inaka caamilun lirabbika camalan aw inaka saacin ilaa rabbika sacyan, waad soconaysaa, Rabbigaa xaggiisaa u soconaysaa, ilaa liqaa'i rabbika, Rabbigaa la kulankiisa. Famulaaqiih, famulaaqiihi, insaanku wuxuu la kulmayaa mulaaqiihi, camalkiisii buu la kulmayaa. Famulaaqin rabbaka, famulaaqiihi, rabbigiisuu la kulmayaa. Marka laba macnoba way noqonaysaa. Qofku wuu soconayaa, wuu degdegayaayo, wuu ordayaa, adduunyada intuu joogo acmaashii buu ku dadaalayaa, camalkii adduunyada, min khayrin wa shar. Fa mulaaqiihi, camalkiisii buu markaa la kulmaya, camalkiisii ayuu la kulmayaa. Ama rabbigiis buu la kulmayaayo, ilaa rabbika buu u soconayaa, u ordayaa, u degdegayaa. Fa mulaaqiihi, wuu la kulmaya rabbigii. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Fasawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabayaa insaankii xisaaban yasiira, xisaab yar baa la xisaabinaya markaa. Waa sidaa oo marka dee hadduu camal falayo oo adduunyada acmaasheedii uu yani uu mashquul ku yahay, rabbigii markuu la kulmo waa la xisaabinaya. Wuxuu u ordayaa rabbigii la kulankiisu u ordayaa. Markuu rabbigii la kulmana oo uu dhinto dee maa bacda almowt, hadduu qofku dhinto, markii dhinto bacdigeed waa liqaa ullah, ilaahay la kulankiisi un wey. Marka in ilaahay la hor keena, intii lasoo bixiyo la xisaabiyo, waa la xisaabinaya markaa. Marka markii dadki la xisaabiyo, ilaahay intuu qofku la kulmo markii la xisaabiyo, laba qaybood unbay noqonayaan markaa, asxaabuulyamiin iyo asxaabu shimaal bay noqonayaan. Kuwa kitaabkoodii midigta ka qaatay, xisaabtoodii midigta ka qaatay, waa kuwa ahlu jannaha, iyo kuwa kitaabkooda min waraa'i dahri laga siinayo, min ashimaali bidixday ku qaadanayaan, ama min waraa'i dahri. Labadaa waa isku qayb wey. Oo qur-aanku qayb wuxuu ka warramayaa inuu bidixda ka qaadanayo midka yani gaalkaa kitaabkiisa uu bidixda ka qaadanayo. Suuraddan ilahay wuxuu noogu sheegay min waraa'i dahrihi inuu ka qaadanayo. Waa isku macno, gacantii bidaxa unba intay gadaal la mariyo oo gadaal laga bixiyo unba halkaa ka qaadanaya, gacantii bidaxa unba ku qaadanaya marka. Fa amaa man uutiya kitaabahu, kitaabkiisa qofkii la siiyo biyamiinihi, midigta laga siiyo, qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyo waa qofka xasanaadkiisu ay rajaxmeen weeye. Fa amaa man uutiya kitaabahu, kitaabkiisa qofkii la siiyo biyamiinihi, midigta laga siiyo, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira.
Fa sawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabayaa xisaaban xisaab yasiiran oo yar. Oo qofka kitaabkiisa midigta ka qaato xisaab fudud baa la xisaabay. Xisaaban yasiiran laba macno wey, laba tafsiir wey. Yasiiran waa qaliilan, xisaab yar baa la xisaabiyey oo wakti dheerba lama wax lama weydiinine, wax yar baa la weydiinaya. Xisaaban yasiiran ay sahlan, xisaab fudud baa la xisaabinaya. Way isu macno tagaya markaa, oo waxa la weydiinayaba waa wax fudfudud wey, lagu adkayn maayo. Wax fudud baa la su-aalaya, leanna qof wanaagsan weye, xasanaadkiisii baa raajax noqday. Kitaabka laga qoray, acmaashiisa la qoray, markii la miisaamayay xasanaadkiisii baa raajax noqday. Marka xisaab iska fudud baa la weydiinaya, ama su-aalahaba lagu badin maayo, xisaab qaliil ahoo yar oo gaaban baa la weydiinaya. Wayanqalibu wuu noqonayaa markaa markuu xisaabtii uu ka baxo, kitaabkiisiina uu midigta ka qaato, oo marka kitaabkiisa midigta laga siiyo waaba ninka markaa xisaabta ku faa'iisay oo ku guulaystay way. Wayanqalibu wuu laabanayaa ilaa ehlihi, ehelkiisa oo fi ljannati ahaaday. Ehelkaana zawjaadkiisa baa looga jeedaa, min alxuuri lciini iyo wa nisaa'i dunya labaduba, gabdhihii xuurciinta ee jannada uu ku lahaa iyo kuwii adduunyada uu ku guursaday, haddii Ilaahay u qadaro inay jannada ku kulmaan. Gabadha adduunyada waxaa la yidhaha ninkii ugu dambeeyey ee adduunyada ku qabay unbaa aakhirana xaaskiisa noqon doontaa, ninka ugu dambeeya. Marka ehelkiisii buu marka asagoo faraxsan buu zawjaadkiisii u tegaya. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin ilaa ahlihi, ilaa cashiiratihi fi ljannati, dadkii qaraabadiisa ah iyo asxaabtiisii adduunyada isla ahaayeen oo markaa jannada isugu yimaadeen yuu asagoo faraxsan ku noqonaya, yuu u tegaya. Marka wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa uu ku leeyahay: man nuuqisha alxisaab halak. Qofkii xisaabta lagu adkeeyo halaka, wuu halaagsamaya. Riwaayad kale waxaa ku sugnay man xuusiba cudiba. Qofka haddiiba la xisaabiyo oo imtixaan loo soo taago waa la cadaabay, waa la cadaabay. Caaisha bintu Abi Bakar gabadh aada yacni u fahmi badan bay ahayd xagga diinta. Markay markaa rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiidkaa ka maqashay ayay waxay tiri: yaa rasuul Allah, alaysa allaahu yaquul, Ilaahay sooma odhanin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Xisaab fudud baa qofka la weydiinaya, soo Ilahay ma odhanin? Adiguna waxaad leedahay man xuusiba cudiba, haddiiba la xisaabo qofka waa la cadaabay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: inamaa daliki alcard. Caaishoy, midkaa aada sheegayso xisaabka yasiirka Ilaahay uu sheegay, aayaddaa ku sheegay, waa cardi, waa bandhig wey, oo acmaashiisii baa intii la tuso qofka xasanaadkaagii aada samaysatay waka xumaantaa iyo xumaantaana way kaa dhacday, waan kuu dhaafnay. Laakiin waa loo bandhigay un, waa la tusay, markaasaa loo dhaafay. Marka cardi wey. Walaakin man nuuqisha alxisaab halak, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka xisaabka yasiirka waa cardi oo waa loo bandhigayaa qofka, waa la tusaya. Riwaayo kale waxaa ku sugnay addoonka mu'minka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yudniihi wa yasturuhu bikanafih, intuu dhoweeyo ayuu ka asturayaa dadka kaleu Ilaahay ka qarinayaa. Fa yucarifuhu dunuubahu, dunuubtiisii buu tusinayaa. Dembigaa iyo dembigaa soomaada samaynin? Nacam yaa rab. Dembigaa dembigaa soomaada samaynin? Nacam yaa rab. Markuu is yidhahdo dunuubtan oo dhan ba haddii lagugu qaado waabaad halaagsamaysaa, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: satartuhaa laka fi dunya wa akfiruhaa laka alyawm. Adduunyada waan ku asturay, cid ku ogeyd ma jiro, haddana waan kuu dhaafay. Dadka kalena lama tusaayo. Marka waa xisaab yasiira, marka waa cardi, dunuubtiisii unbaa la tusay. Oo qofka markii dembiga uu galo la tuso waa lagu dhaafay la yidhaahdo, markaasuu shukrigiisu aada usii weynaanaya. Laakiin de wuxuu haleeyey o dhan ba haddaama loo sheegin waxba kama oge, mo fiican buu isleeyahay. Wuxuu leeyahay waad guulaysatay, xumaanadoo maada lahayn, xumaanadoo maada lahayn ogo. Marka waa la tusayaa dunuubtiisii, waa la tusaya, waa loo bandhigaya.
Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada waan kuu asturay, haddana waan kuu dhaafaya. Fa amaa man uutiya kitaabah, kitaabkiisa qofkii la siiyo biyamiinihi, midigta qofkii laga siiyo kitaabkiisa midigta ka qaad, fa sawfa yuxaasabu, waxaa la xisaabi doonaa xisaaban yasiira, xisaab yar baa la xisaabaya. Wayanqalibu, wuu noqonayaa ilaa ehlihi, ehelkiisii buu ku laabanayaa, zawjaadkiisii fi ljanna, masruuran xaaluu yahay asagoo aada u faraxsan. Wa amaa man uutiya.